Subxaanka. Ninka saaka jecelo xilka sahal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq, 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 yuu sibiq idinku gelin. Ninka saaka jecelo xilka sahal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq, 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 yuu sibiq idinku gelin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Haladayg oo aan toddobaadkan kusoo qaadan doono guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oonu gurigiisa ku booqanay. Muddooyinkan ugu dambeeyey guddoomiyuhu dalka ayuu ka maqnaa. Isbedelo kala duwan ayaa waxay ka dhaceen Geeska Afrika, isbedeladaasi oo saameyn togan iyo mid tobanba ku leh guud ahaanba Somaliland. Guddoomiyaha ayaa ugu horreyn bal waxaan weydiinay aragtidiisa la xidhiidha isbedeladaasi Geeska Afrika oo saameyn xooga ku leh iminka guud ahaanba qaaradda Afrika iyo caalamkaba, bal sida uu arko.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allah alay wasalam. Doorta isbedeladan ka socda waxa weeye ilaa iyo intii uu dhacay magaranaysaye quwaddii magaranaysaye NATO amba Ruushka burburay, Soviet Unionkii, waxaa adduunka jiray quwad keliya oo Maraykan ah. Laakiin hadda waxaa soo baxay quwado cusub baa soo baxaya oo China ka mid yahay, Ruushka ka mid yahay. Markaa tartankii horta bilaabmay dee magaalada quwadaha waaweyn ayaa bilaabmay. Saa noqotana waxay noqotay meelaha aad iyo aad saameyn ku leh awoodda iyo tartanka. Waxay noqotay geyiga deganahay. Inagu mar waxaynu nahay Hornkan deganay aynu ku noolahaa geeska, mar waxaynu ku noolaa badii caseed, mar haddana waxaan soo gelinaa Mediterranean, Middle Eastkan soo gelinaa. Intaasoo xaydaab oo ah meelaha adduunka imika lagu tartamayo in intaba bartanka u fadhinaa. Marka isbedelkan hadda ka dhacay Ethiopia waxa weeye isna mid isbiirsaday buu ahaa oo ilaa 2000 iyo magaranaysaa waxaan odhan karnaaye 16kiiba, maadaama markuu wadanku muddo ku jiro wadan cadaadisa oon furfurneen, laakiin uu horumar keeno, middle class baa samaysmaya, mutacalimiin baa samaysa, dhaqaalaha kordhaya. Marka dadkaasi ma ogolaanayaan inay ku noolaadaan sidii markii hore aanay aabayaashood iyo awasha ku noolaan cilmi lahayn. Marka middle classka baa dee kacay oo u badan qowmiyadda Oromiya ayaa kacday. Taas waxay keentay dee maga si loo badbaadiyo Ethiopia. Markastna waa la badbaadiyaa si aan markii Mangista la riday waa la badbaadiyey, qabanaya EPRDF qabanaysay. Waxay noqon marka inuu change nabadgelyo dhaco de. Markaa saas horta way arrinto.
Wey gudoomiye, marka laga hadlo Geeska Afrika isbedeladiisa waaweyn, waxaa ka mid imika tanaasulka Etoobiya iyo Eritrea dhulkii laysku haystay baa ka mid ah ee Baadhame. Waxaa kaloo ka mid ah iminka in Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti laga yaabo inay ku heshiiyaan goobtii uu dagaalku ka dhacay loo yaqaano Dumeera, oo taasina isbedel kale ay la mid tahay. Soomaaliya iyo Etoobiya ood mooday haddana inay sidii hore iskaga soo dhawaadeen. Isbedeladaasi guud ahaan Somaliland saameyn noocyo bay ku leeyihiin?
Horta waa midaan kuu sheegay, Etoobiya, heshiiskan Eritrea iyo Etoobiya, ra-iisul wasaaraha cusub ee Abiy Axmed waxa weeye policygiisa waxa weeye inuu horta dharkiisa uu horumar keena, development keena. Development keeni kari maysa haddaad geyiga ku nooleen, aad nabad kula nooleen jaararkaaga. Marka wuxuu doonaya horta marka inuu iska soo baktiyo jaararkiisa, wixii meesha ay jirto khilaaf jiro inuu soo xaliyo, kabacdi uu soo jeedsado horumarka dalkiisa xogiisa. Marka wuxuu ka bilaabay dee Eritrea. Eritrea wax fiican buu sameeyo dee heshiis go-aankii la gaaray arbitrariga lagu gaadhay ee dowladdii hore diiday ayuunbuu isagoo ogolaaday oo fuliyey. When it comes to Eritrea iyo Djibouti, arrinteedu way ka adag tahay ta Eritrea iyo Ethiopia, leanno tan lagama garnaqin. Madaxweynaha Eritrea isagoo wuxuu qabaa in berigii uu lagu daray Ethiopia, lagu daray Eritrea, in dhulkoodii la balaqaystay Maadaama iyagu sida inagu Soomaali ugu darsanay, awood maynu lahayn, gobol baynu noqonay, iyagoo gobol waxay ahaayeen iyo dhulkooda la bilaqaystay. Markaasaa Baadama lagu daray dhulka Etoobiya lagu daray, markaasaa gasiiradahana lagu daray magaranaysaa Jabuuti. Waa fikradu qabo. Markaa ma filiyo in si hawlyar ah dhulkaasna waa dhul very istaraatiijiyad oo gasiiradahaasi. Marka ma filayo inuu Isaaga Isaias ninka inuu si hawl yar arrintaas u dhammaanayso oo ay ka adag tahay tii Eritrea. Innaga markay timaado, dee sidaan kuu sheegay, intaasoo xayndaab baynu ku jirnaa. Middle Eastkii baan ku jirnaa, Red Seagii baan ugu badan, wadanka Red Seaga ugu badan dhulka weyn xukuma ilaa 850 kilometer geeskii baynu nahay. Intaasoo wayna saameynaysaa, laakiin waxaa jira qoladan Soomaaliya way iska dhex boodboodaysaa iyadu. Waxaa leeyahay waxay deliver garayn kartaa iyadu. Farmaajo, he will contribute nothing, laanna wadankiisii ma haysto, international borderska wadankiisa mid qura ma xukumo. Somaliland bay aad ugu iyo Etoobiya isku xidhan oo dhaqaalaha ahaanta iyo istaraatiiji ahaanta istaraatiiji. Marka haddii isagu waa magac soo iska dhex boodayahay, wax allahay wuxuu contribute ka keeni kara halkaa ma jirto isagu. Laakiin inagu marna dad la marginalize garayn karo, la gargarayn karo Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti ma nihin, laanno meesha ugu muhiimsan inagaa degan.
Oo Somaliland baa Oo sideeya marka?
Somaliland baa degan. De waxa weeye dhulka laysku waxa weeye position geographic halkan deganahay waa badan casa de khayraadku maraan adduunka shabalayso. De intaa yaree Majeerteen ay ka soo gashay moojaane reerka siibaane inta kale inaga
Puntland.
Whatever you call it, waxa lagu baray geographic Majeerteen mogta ayaa horta meesha ka xukunta ayaa gagale. Marka innaga Ethiopia, Djibouti ma kala maarano, laakiin saameyn kuma leh Muqdisho, way isgoyneen Muqdisho. Dowladda hadda jirtaana waa magac magaranaysa Farmaajo. Dowlad dhulkan ay leedahay Soomaaliya mateliso awood ku leh ma jir maaha. Boosaasaanay ku leheen, waad aragtay. Iska daa innaga, waad aragtay. Kismaayaanay ku leheen, waad aragtay. Marka ninka iska dhex boodboodaya waxaa la yahaa baqal la daaqday fardo inay la mitay ismooda waa ninkaas.
Somaliland marka la eego habkay siyaasaddii arrimaha dibadda lafteedii u socoto, isbedeladaa dhacaya, dad badan oo reer Somaliland waxay qabaan inay Somaliland lafteedii aanay doorna ku lahayn, rajana ka qabin inay door ku lahaato, dareenna ku lahayn. Adu ka xisbi ahaan, guddoomiye, ma ku muuqato taas?
Somaliland horta waa la la'yahay. Berigi hore reexamka waxaa odhan jirtay Xamale ku aaway, Soomaaliya ku aaway bay jirtaa. International arena meel aan ka muuqanaa ma jirto. Walaa waxaan ka socon Maraykanka ma muuqano, walaa Europeanka kama muuqano, walaa kama muuqano Addis Ababa. Somaliland is absent all that things, ma ogtahay? Lana waxa weeye Somaliland absent waxay ku noqon tahay Somaliland doorashadii ka bacdi khilaaf baa dhacay. Haddaad gudaha u hagaajisanin, dee dibadda ma haleelisid. Marka waxaan inagu occupied ku nahay wixii dhexdeennii doorashadii ka bacdi ku nahay. Waxaan hadda dee muuqataa inay Somaliland institutionskii ay meeshaba ka baxayaan, oo marka tviyadiina daawano waxaa ka soo baxay un cod reereed iyo nin siyaasi magac siyaasad qaato hadlaya iyo dad isku hanjabiye uuna voicekii institutions. Baarlamaanka codkiisa ma socdo, xusbiyadda active ma socdaan, guurtida ma shaqaynayso, wasaaradihii active maaha. Marka meesha waxaad moodaa inaan dib ugu noqonayno si 1993 94 oo qabaa'il isku hanjabaya uun aad maqasho cid bu'aysa shirbeeleed reer shirbeeleed reer shirbeeleed. Yani waa waxaan ku dhex jirnaa, in fact environment xasuusinaysa early 90s baan ku jirnaa, and that's why markaan dadaalka wadno inaanu regrouping sameyno oon dadka isku keenkeeno aan ka shaqeyno.
Tan lafteeda aad waddo waan kusoo daray wada tashigan iyo maalintii dhaweedna aad ku baaqday, waan kusoo dari doona insha Allah. Aad kala hadashaan.
Annagu waxaan ku dadaalnay, horta aan ku dadaalnay xusbi ahaanba In maadaama ay nagu socoto dhowr arrimood oo ay ka mid tahay dagaalka Tukaraq inagu dheeraaday, arrintii Ceel Afweyn oo iyadana nagu dheeraatay hadda, laakiin qayb ahaan la dhameeyey, inaanu horta anagu aananu dadka sii kala dildilaacinoo aanu noqon dowladda aanu nabadgelya siino. Honeymoonkeeda waa dhaafay, taas waa ugu deeqnay dee 3 bilood Moogtahay.
Yes, Cabdi. Kow, laba.
Waa honeymoonka waa dhaafay, waa taa waanu ku deeqnay inaanu dadka aanu ku soo jeedno.
Dhinaca doonta
Haddaan gudaha ku soo jeedno, dee dowladdu markaa dagaalkii way ka jeesanaysaa. Iminkana waxaan wadnaa inaanu activate garayno dowladdii, asxaabtii activate garayno. Waan kulanay anaga iyo magaalada Cabdiraxmaan shalay, habeen horan kulanay madaxweynaha. Waxaanu
Gudoomiyaha xisbiga laftiisa Wadani miya?
Ha, inaan waxaan doorashooyinka, hadday doorashooyinkani ay dhici waayaan, Soomaaliya waa iska duuduubinaa. Somaliland domalizationkeedii wuu maqanaya, wuu dhammaaday. Marka si aan taas u dhicin oo taayirku inoo wareego, waa inaan activate garayn oo doorashooyinkii laga shaqeeya. Taas waxay ku imanaysaa kow inay saddexda xusb isfahmaan. Hadday saddexda saxiix xukuumaddu isfahmaan, bahasha waa dhaqaajin karnaa. Waxaan tusinaa weliba marka baarlamaanka, dowladaha hoose, guurtigu, saddexda bilaa sharci ku fadhiya, waa unconstitutional. Markaad dooratid MP, wakiil dooratid, amba loo kala ahaado amba wakiilada, contract, social contract ba weeye. Waxaad u footeysay aduu xildhibaankaaga 5 sannadood, shantaa ka bacdi cid u matala ma jiraan. Waxay ku odhanayaan, waxaa sharcigu odhanayaa waa inay cid ku bedeshaa cid lasoo doortay, laakiin la odhan maayo fadhi may ku ataana meesha fadhiya ilaa inta cid lasoo doortay la keenayo. Waxa weeye micnaheedu cid la nominate gareeyey, ciddii lasoo doortay, baarlamaankii lasoo doortay electorka ahaa, cid la nominate gareeyey ma bedeli karto. Waxa bedeli kara uun cid electora. De kii baan soo waday badan meesha soo maha, kii electionka baan soo waday. Marka yani maskaxda ay ku ciyaarayaan ummaddan. Waxaanayna haysta waxa weeye inagu sharci oo dhan baynu sharci haddaan ummaddu sharciga aana ilaalin. Imika Etoobiya aragtay markii laga qaaday Ina Iley, dee sharciga baa loo raacay step by step, step by step, step. Waa ummad sharci ku nool. Inagu sharci ma naqaano. Hadday sharci naqaano, kordhisiyo may timaadeen, laanno mar kastaba xaaladii lagu kordhin jiray markii u dambeysay abaaru dhaceen ayaa qolo ka sharciyeed markay duruuf wixii kaloo dhan waxay uun kursigaan sii fadhiyo, ma ogtahay? Marka waxa weeye si taan u helno waa inay saddex xusbi oy dantooda tahay, oo weliba asxaabta macaaridka ay xus ay tahay dantiyada inaanu dhammaynaa. Markeeno middle class baa samaysmaya, dad qaanuun baa samaysa, dhaqaale kordhaya. Marka dadkaasi ma ogolaanayaan inay ku noolaadaan sidii markii hore ay aabayaashood iyo awasho ku noolaan cilmi lahayn. Anigu waxaan kuu sheegayaa, hadduu cooperation keeno madaxweyne markaba markaa fadhiya, asxaabtu markasta waa flexible. Horta waxaan ku sheegaya, wax xumeeyaan waa qofka la doortay. Hadduu qofka la doorto uu noqdo qof mudakara oo cooperation oo dadka dhegeysta oo taliya, dalka waa la wada leeyahay. Waa lagu, laakiin xilkuina wada saaran yahay. Hadduu dadku dhegeysto oo talooyinka qaato, criticismka ogolaado, fadhiilaha waa la heshiinaya. Laakiin hadduu uu ku neglect gareeyo, adna waad neglect garanaysa. Innaga waxaan naqaanaa ficiltanka. Markaad madax tahayna lama ficiltamo, lama ficiltamo. Qof madax tahay lama aarsado. Markaad macallin tahay, haddaad tahay madax, ya weliga ha aarsan.
Soomaaliya iyo Itoobiya
Marka hadduu marka anagu waanu ka adagnahay, magaranaysaa, Wadani waanu ka adagnahay, waanu heshiin laba xusub macaalin danta waan ku wada sheegsanahay. Kulmiye iyo madaxweynahooda yaa ka adag?
Madaxweynahoodii waxay u muuqataa inaad
Anigu waxba ka sheegi maayo, laga sheegi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa dalka maanta waxaa ka taagan waxay ku xidhanta madaxweynaha la doortay. Anagu diyaar baanu inaan la hagaajino. Ya yani dadkeena maamuuska deeqa, dadkeena waxa deeqa kelmadda wanaagsan, kelmad Dayib huwa sadaqa la yidhi, mogta. Imika waxaa qaylinaya gacan libaax iyo jujuuga iyo waxaas oo dhan. Hadduu madaxweynaha soo taagto khudbad wanaagsan waxaa dadka xaalka u warramaysa, war wixii aan hagaajisano, wixii dhexdeennana aan dhammaysano, wixii inaga qabyana aan hagaajisano, inta hadduu yidhaaho, dadku iska fadhiisan lahaa. Laakiin haddaad ficiltantid oo muxuu hebel sheegaya oo muxuu kana sheegaya haddaad ku bilowdid, dee waxba ana waxaan sheegan kuu sheegi doonaa. Leanna tan lagama gardhaqin madaxweynaha.
Aad kulanka
Annagu ismaan arag madaxweynaha. Anaga madaxweyne anu madaxweyne laba harood markii la shaqeynaya, ma ogtahay?
Kala shaqeeyay arrintii Elafweyn iyo arrintii Khaatumo. Labaduna haaf bay kaga tegey oon dhamaystirin. Khaatumo may dhamaystirin oo ka Cali iska tegey. Elafweyna waa dacaara ka samaysmay. Marka anaga wax kaloo noo dhexeeyey, dadku waxay moodayaan inaan la taliyo badan moogta. Labada arrimood bay ahaayeen, labadiina waa qabyo, waa qabyo. Laakiin mid baan kuu sheegaya, dalkan ka ogolaan mayno in qof qori ku amar ku teergayo oo tacabkii 27-ka sannadood iyo 10-kii sano ee halganka inuu baabi'iyo. We never accept that, unacceptable. Amba dadka hagaa dadka qaldan waxaan leenahay waa qaldansa jooga, amba isaa qaldan waxaan leenahay joog. Hadduu joogana tale laga gaadhaya. Eastkii baan ku jirnaa, Red Seagii baan ugu badan wadanka, Red Seaga ugu badan dhulka weyn xukumaa ilaa 850 kilometer. Geeskii baynu nahay. Wax badan baa jiray maanta. Issuedu in maanta ina hor yaalla waa too much. Mid qura lama xalin, qaar kaloo cusub ayaa nagu abuurmay. Adoo marka adigoo arrimihii hore ku yaalan, qaar kale haddaad intaad qori daba qaadatay hareer iska gubtid halkii aad fadhiiso, khatar maha. Mushtarigii bay is haystaan, dowladdii is haystaan, business communityga ayaa is haystaan, maaragtaan cashuurtiiba hadda is haystaan, taxi baabuurleydii bay is haystaan, transportation sharcigan lasoo saaray. Marka waa mushkilad from mushkilad to mushkila adoon tii hore dhamayn. Markaa sideebaad ula soconaysaa adduunka waxa ka socda? Sideebaad siyaasad dibad u yeelanaysaa? Sideebaad ciidan u dhisanaysaa? Dagaal baynu ku jirnaa. Haddaad adigu sidaa isku meeraysid sida qiiqa.
Somaliland baa degan. Oo sideeya marka?
Waxa weeye dhulka la isku waxa weeye position geographic halkan degannahay waa badan casa cidda khayraadku maraan adduunka isoo hayso. Inta yar ee Majeerteen ay kasoo gashay moojaane reerka siibaane inta kale inaga
Puntland.
Whatever you call it, waxa lagu baray geographic Majeerteen mogta
Waay.
ayaa horta meesha ka xukunta ayaa galay. Marka anagu markaan la kulanno aniga iyo Cali Khaliif Farmaajo, wax badan baan isa soo meel dhignay. International communitygana wax badan baan isoo qanay, ilaa European baarlamaanka waanu tagnay, laakiin noomu yeedho, numa odhan maxaad soo aragtay. Waxaanu tagnay haddana tagay Nairobi, aanu international community la soo hadlay, aan arrimaha ka soo hadlay, ma odhan maxaad kala soo kulanteen meesha. Cira Maadhot wuxuu tegey Muqdisho, baasha la yidhaha Addis Ababa wuxuu tegey, haddana magaranaysaa Jabuuti umuu yeedhin.
Markaa ninka iska dhex
Isaga dan u tahay madaxda aan la soo kulano, aan kala soo kulano, information markaa sheegtaa la helaysaa ya. Marka yani waxay naga maqan ba habkii dowladnimada loo shaqaynayay. Anaa la helay kursiga, anaa halkan haysanaya, no, soconi mayso haddaan la wada tashan, ninba meeshu doonu maray.
Inay Somaliland lafteedii aanay doorna ku lahayn, rajana ka qabin door ku lahaato, dareenna ku lahayn.
Bal imika bal waxaan toosinaa Dee waa qayladu waad badanta, waad aragtay.
Adigu ka xisbi ahaan, guddoomiye, ma ku muuqata taas?
Wadanka wax ka qaylo ka taagan waad aragtay. Imanka wax la dhegeystaa un waa innaga inaynu ismaxdumin, inuu ka gaadhina si ceelasha ismaxdumin jiray aan ka gaadhina hadaa la idhaha. Marka waxaan consultation baan wadnaa, xaggii academiga waa wadnaa, maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo hagaagay, ya maxaa inoo harsan. Opportunities fiican baynu haysanaa, jaaniso fiican oo isbeddelka adduunka socda waa ka haddaynu ka faa'iidaysano. Kilakii shanaad arrintiisaa socota oo 60% dadkeenu degan yahay oo ina codkeenu ka muuqan dadkeeni ya. Marka all this thing waxay inoo harsan tahay, waxay u baahan tahay in horta gudaheena hagaajino oo madaxweyne dadka inuu dadka mideeyo.
Somaliland institutionski ay meeshaba ka baxayaan oo marka tviyadiina daawano waxaa ka soo baxay un cod reereed iyo nin siyaasi magac siyaasad qaato hadlaya iyo dad isku hanjabiya uuna voicekii institutionska baarlamaanka codkiisa ma socdo, xusbiyadda active maaha, ma socdaan, guurtida ma shaqeynayso, wasaaradihii active maaha. Marka meesha waxaad moodaa inaan dib ugu noqonayno si 1993 94 oo qabaa'il isku hanjabiyo.
Horta anu waxaan la saaxiibay wixii horumara, wixii Somaliland u wanaagsan ayaan la saaxiibaya.
Shirbeeleed.
Qofna lama saaxiibo, dalna lama saaxiibo. Markaan arko inuu waxaasi tahay wax wanaagsan oo dalkeena iyo dadkeena wax u dana, ayaan hawsha dhinaceeda qabsadaa. Sacuudiga maalinta dhawtood arkaysay DP West bisha sideedeeda bilaabaysa, bisha sideed bisha October ayay noo bilaabaysa insha Allahu tacaala.
Dhismihii miya?
Dhagax dhigii waa tii marka qalabkii kii keentay. Aad iyo aad. Laakiin haddaanad adigii wax doonaya wixii taayarkii dhaqaajin, dee aduunba khasaaraya. Aniga wadankaa dhisan, adiga maalin diib kaaga dhacdaaba maalgashigii la maalgashana wadankaaga Shaqaad abuur haddii ba kaaga dhacaysa. You have to cooperate, mataqana, with investorska. Haddaad dadka maalgashan aad la cooperate gareen, aduba khasaara. Cooperation waa inaga maqan. Inaga waxay naga maqan yani capacity baynu lehen. Mishkilada ina haysta maanta waxa weeye Somaliland waa lack of knowledge, capacitygeyni at every level. Aqooni ma taalo. Waddan bal aqoon kuma wadi kartid. Waa aqoontu. Imanka haddaad wasaaradina tagtid, dee aqooni ma taalo. There is no any minister formulate garan karta policy. You see the staffka eeg, you see the ministerska eeg, oo the junior maogta. Marka waxa weeye inaga waxanibine mee dalkan waa la doonayaa, investment badan baa la galinayaa. Ya qoladii magaranaysa Sacuudiga oo kale, maalintii madaxweyne ku-xigeenkii wafdigiisa ay casuumeen Chamber of Commerce yaan u tegey. De waa dad aad iyo aad kule war Ilaahay meel fiican buu dejiyey. De shaqaystana waan caawinaa, we ready. Institutionskeeni baan jirin. Immigrationkeena haddaad aragtid budgetkiisa, intelligenceka haddaad aragtid budgetkeena, wasaaradda arrimaha dibadda aragtid budgetkeeda, mar haddaan institution jirin saa lagu ixtiraafaya, see loo shaqeynaya? Waddan aan intelligence lahayn ma waddan ba? Waddan aan immigration lahayn. Berigaanu aynu la dagaanay dowladdii Soomaaliya, waxaynu odhan jirnay aniga la ii dhiiba immigrationka. Mid kasta wuxuu immigration doonaya, laan waxaan doonaya inaynu adkaysano waddankeena. Maantana budget male, staffaaga soo educator male, intelligencekeedu male. Waddan intelligence ma waddan ba? Iyo khaarijyadeena la ii sheegayey, wasaaraddeena arrimaha dibadda budgetkeeda waxaa ka budget badnaa hay-adii abaabulka saarka oon shaqayn jirin. Abaabulka muu shaqeeyey?
Abaabulka saarka qaranka miya?
Ha, ayaa ka budget badnaa baa la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda. Marka ummad gurigeeda xadaysa, dad gurigiisa xadaya, ma geedka soo gaaraya? Patriotism bay naga maqan. Dadkeen maxaad lacag moojaan ma yaqaanaan, wadaninimada naga maqan.
Way madaxweynahan la doortay Muuse Biixi Cabdi oo sanad imika kusii dhoweyna meesha fadhiyo oo talada dalka hayo, waxyaabahaasi ka hor doorashadana waa waxyaabihii aad inta badan ka hadli jirteen, aad ku celcelin jirteen. Miyaanad qabin inuu wax ka qaban karo oo aad ka arki kartaan ood ka kulmi kartaan nolosha cidhiidhiga ee aad sheegaysa ee tilmaamaysa waddanka inay dhibaato ku tahay in la hagaajiyo? Miyaanay miiskiina u furnayn taasiyo in laga wada hadlo?
Waxaa la yidhaha xiniya xiniya ku ama kuwa lagula garab taagan yahay. Aqoonimaha taada watata lagula garab taagan yahay. Either you have to be an any charisma ah oo soo wax hogaamin kara oo isagu vision leh, ama waa inaad dad urursataa ku caawiya. Inagu kiina urursan mayno. Leadership halkaina ilaa maanta ilaa halkaina dhigana waa la flag leadership vision leh. Kursigaa tag moojaane wax kaloo ka dambeeya ma jiro, maalintay ku caddaanaysa. Marka waxa weeye anagu ma doonina inaan markaa aanan maanta madaxweynena fashilino. Waa ready in la shaqeyno. Cabdiraxmaan waa is aragnay, haddana waan wada shaqeynaynaa. Waxaanu nidhi war mawaddankeena dee hadduu maanta inaga khareebo oo waad aragto ciyaalkan fadhiistay Soomaaliya ya yararkan aan waddanka la socon, diyaarada aan ka degeyn, ya kolba meel shir iska tegaya, halkaa waxay u ordayaan waa adiga xumaantaada. Wax kaloo nimankaa imika ordayan yarkaasi ma jiro. Beenta Sooriya Sanaag baa la sheeganaya oo uu ku leeyahay Cabdigaas Sooriya Sanaag laga baxo. Xaguu Sooriya Sanaag ku yaqaana? Inaan ka yaray ma taqaannaa Garowe iyo haysta bahasha maxaa wadi karla iyo Boosaas dalka dhigaya. Sooriya Sanaag yaa leh? Yaa ku yiri reer quraa dega maaba uu samaystay ka hadli karamayno. Sooriya Sanaag laga baxo ku leeyahay. Ilahay baan ku dhaalay. Waa inaad ugu tagtaa Garowe. Haddaad dhaqaaqday, why you stop? Maxaad u fadhiisataa Tukaraq? Saddex jeer buu ka soo celiyey madaxweyne Tukaraq ee dadka iyagoo geli lahaa Garowe three times. Waayo maxaad soo joojinaysaa? Waad ruqaansatay, waa inaad qabsataa. Adiga hadda lagaa hayo kule Sooli Sanaag ka baxa. War Rukara baanan ka baxin, iska Sooli Sanaag. Ogta? Marka beentan ay samaysan waxa weaknesskeena. Weakness waxa weeye waa tafaraaruqeena. Madaxweyne waxa Wayaan midana doonaa u jahayno, magaranaysaay, dalkeena sidaa inankaa yare magaranaysaay jooga Eritrea dhulkiisii soo saxaystay baadama soo ceshaday, inaan xuduudaheena soo ceshadaan rabna oo dadkeena midayno oo dadku waa diyaar.
Tiibaa doonaysa inaad midayso.
Suldaan Siciidka Laasqore baan u tagay, aan la hadlo Siciid, waxaan doonaynaa in dalkeena hagaajisno, wixii inaga dhexeyn dhamaysano. He is ready. Laakiin dadku madaxweyne albaabka furaa, ummadda la tashada.
Way guddoomiye, marka laga hadlayo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, khilaaf badan oo idiin dhexeeyey oo aad miidiyaha isku mari jirteen baa jira. Madaxweynihii hore meesha laga qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamed Cumar. Iminka nin Mustafa Cagjar laydhaa madaxweyne cusubaa yimid, isbedel baa ka dhacay deegaankii. In siduu kula muuqdaa madaxweynaha cusub ee haatan shaqadaa qabtay iyo isbedelada degdega ee uu sameeyey?
Hortaan ku warame, de ninkii anu qofkii qore ka hadlay buu ahaa in madaxweyne hore Soomaali o dhan oo ka aamusan wuxuu sameynayay, anoo qura ka hadlay, qaar ba iga daba hadlay. War dadka ha cadibin oo ka daa dhibta baan ka hadlay. Qaar dadkan waa biiraqaatiyaalba, dadkan u badanya waa biiraqaatiyaal yaa iga daba hadlay. Innagu iyo Kililka Shanaad ma kala maarano. Maxayna geeye Xamar bay kula tahay? Kililka Shanaad inuu helnaa bay ahayd. Dowladnimadeena sidaynu ku helnay, wafdi baa la diray, salaadiin iyo laba ninoo kale oo la yidhi waxaan doonayaa in Hawd and Reserve Area lanoo soo celiyo. Waxaa la yidhi dowlad baan siinaa, idinkoo laba dowladood iyo Etoobiya ka wada hadla. Halkaasi dowladnimada aan doona ka soo dhalatay. Xamar we miss, don't miss them. Intaasaan uma kala maqneen. Halkan waa wada keeni inankan iyo dhalinyarta imanka qabsatay. Waxaa weeye inay dee dadkan waa shantii Soomaaliyeed ba ku nool. Madaxweynaha hore 2013 baan u tagay, waxaan ku yidhi war halkaa shantii Soomaaliyeed baa ku noole, waxaad ku ilaalin kartaa un Soomaalinimo. Isna saasaa loola fadhiyaa. Oona elftaa inoo imanaysa insha Allahu tacaala. Qalbi Dhagax baa inoo iman doona.
Halkan baad ku casuumay?
Halkan ku casuumay, dowladduna waa ogolaatay, way casuumayaan. Waxaan jecelnahay marka in halkan ku formulate gareyno oon ka caawino ONLF siyaasaddii aynu ku wadi lahayn deegaanka Soomaaliyeed, siyaasaddii Oromiyada cadaawadda u dhex dhigay ninkii laga baabin lahaa, oynu ahaan geyiga ka qayb geli lahayn, nabad iyo wada shaqayn iyo wadna ka samayn lahayn. Halkan baynu ku samayna insha Allahu tacaala. Halkan waa aynu gacan ka geysanaa, madaxda la tusayna qaladkii kii sameeyey aan sameynaa. Dhulku waa laba meelood, dhalinyaraatiine. Dhul waa Ogaadeen, dhulna waxa weye Hawd and Reserve Area. Hawd and Reserve Area waa dhulka dadka naga soo jeeda degan yihiin, een anigu degannahay, ee aduu degan tahay. Ninkaan halka aan hel ka joogin ma jiro, ilaa milyan iyo bar baa inaga degan reer Somaliland absasho. Marka waa in dhulkaasi ay xuquuqdooda helaan. Qof kasta waa qola dira dhaba joogtaa heer xuquuqsha hela. Maaha inuu reer isku duubo siduu sameeyey ninkii hore. Waa inay Soomaali xaq wuxuu dhulkooda wada degan yahay xaggeed ku qaadataa. Marka waxaan u sheegaynaa, hadday Soomaali isheshiin weydo waa ceeb. Shantii Soomaali doondoon halkaasi ku jirtaaye ay khayraad bay leedahay. Markaa waanu ka shaqeynaa, waanu hambalyanaynaa, laakiin waxaan leenahay cadaalad. Waxaa maalinta uu sameeyey, dowladdu sameeyey, kamaan helin, kamaan helin.
Madaxweynahooda cusub.
Cusub cidna lama jeclaysan. Waana tegaya insha Allahu tacaala, waan tegi doonaa Etoobiya iyo Jigjiga waan tegi doonaa, talooyin baan ula tegi doonaa. Haddana waa dadkeynii, waa isku dhiigi baynu nahay. Marka iminka magaca duwaan ay dhahaan, wuxuu yidhi ninka Addis Ababa jooga iga xiga ninka Xamar. Ma odhan ninka Fiiq iga jooga iga xiga waa ninka Xamar jooga. Dad isku dad baynu nahay. Hargeysa iyo Jigjiga iyo Jabuuti waa same people, waa isku mefris. Mefriska tagtay NFD iyo Soomaaliya waa isku mefris, xitaa saacadaha siba wada sheegaan maogta. Marka dad saas Soomaha wada ahaaday, saasay u kala da culture u kala yihiin.
Aad baad mahadsantay gudoomiye. Daawadayaal, waxa waa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo barnaamijkeena Haladayg inoogu warramayey oon ku booqanay gurigiisa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiliga, waa farsamo yaqaanistii Cabdisalaan iyo Maxamed. Tan iyo kulanti dambe haddii Allah uu direera, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaanka? Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq, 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 yuu sibiq idinku gelin.
Jecelo xilka sahal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq sibiq sibiq.